Soo dhoweynayno dalkiisii iyo dadkiisii. Ku soo dhowow boqor dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaanuna kaaga mahadnaqaynaa dhibaatada ka dhacday gobolkan koonfurtiisa Sool ee aad u soo gurmatay ee aad waxtar iyo
Lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee maanta soo booqday gobolkan Sool. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa haddii aannu nahay odayaasha gobolka Sool dhammaan qalbi furan iyo niyadsan baannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan dadkiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii.
Waa maalin farxadeed maantu. Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan uu hogaaminayo boqorka, Boqor Burhaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Sool, ku soo dhowaada degmadii Laascaanood, ku soo dhowaada deegaankiinnii. Isimada waanu soo dhowaynaynaa. Guul iyo gobonnimay noo tahay inaad maanta noogu timaadaan magaaladii Laascaanood. Waxa halkaa hoganayaa waa shacab weynihii reer Laascaanood.
Ka kooban madax dhaqameedka ee isimada u badan ee uu hoggaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waa dhulkiinnii iyo waa dadkiinnii oo idiin baahan oo idin soo dhowaynaya. Aad iyo aadna waxaannu idinku rajaynaynaa hawsha aad u socotaan inay si fiican oo wanaagsan idinku fusho.
Ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo dhammaan Jubbaland iyo Puntland iyo geyga Soomaaliyeed iskaga yimi oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wafdigani waa wafdi ballaadhan weeye. Tiradooda sida naloo sheegay waa 60 qof weeye. Waxay u socdaan nabadayntii labadii arday ee walaalaha ahaa. Waxa weeye in ay una soo tacsiyadeeyaan. Waxa weeye siyaasad uma socdaan, hawl kale uma socdaan, dalkoodii bay yimaadeen. Boqorku dadka Soomaaliyeed oo dhan boqor buu u yahay. Soo dhowow waanu ku leenahay boqor. Ku soo dhowow magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabkii Laascaanood waad aragtaa ilaa iyo waxa weeye meeshii aanu kaaga hornimi ee Tukaraq ka shishaysay ilaa iyo Laascaanood waxaad arkaysay dadku siday heegan u ahaayeen.
Inaannu u kala dabqaadno ayaannu uga soo hilbabownay Jubbaland, ayaan oga nimid, wax kale uguma aanan imaan. Muxuu ahaa inaan dadka walaalka ah ee dhibaatadu kala gaadhay aanu u nimaadno oon maslaxad dhexdooda ah ka shaqayno aanu u nimid.
Nimi guryahayagii, gurigayagii baanu joognaa, isagaannu u soconnaa. Waxaannu tegi doonnaa hawdka meeshii dhibkii badnaa oo dhowaa ka dhacay baannu tegi doonnaa. Waxaannu tegi doonnaa Taleex haddii Alla idmo. Muddaannu joogaynaa dalka, ka tegi mayno. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa iswaraysanaynaa Ilaahay idamkii, wax fiican baynuna ku kala tegaynaa. Waxaannu u soconnaa inay dhammaato shaqaaqada halkaa ka dhacday iyo hawshaa Taleexoo taagan Ilaahay idamkii. Saasaa safarkayagu yahay oo aannu u soo baxnay, ilaa ay dhammaadaanna waannu joogaynaa.
Tukaraq waa nala ka soo dhoweeyey, Higlaa nala ka soo dhoweeyey, Gambaraa nala ka soo dhoweeyey. Jidka saqiir iyo kabiir intaannu soo marraa waana soo dhowaynaysay. Haddee walaalnimada baad noo muujiseen, inaan walaalanahayna waa wixii aannu idinku soconnay oo idiin soo aadnay. Annaguna walaalnimadaasaa noo muujiseen.
Sida loo sheegay, annagu waxaan u soconnay inaannu soo aragno oo aanu soo dhex marno shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday koonfurta magaaladan Laascaano oo dadka ehelka oo walaalka ay isku laayeen. Runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay meel kastoo aanu joogno. Waxay nagu noqotay wax aanan marnaba filayn. Waxay nagu noqotay wax aad iyo aad noo xanuujiyey iyo dhulkan. Runtii insha Allahu haddana degaankii baan u soconaa dhibaatadu ka dhacday si aan ula wadaagno murugada iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Ilahay idankii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo iyo walaalnimo iyo khayr Ilaahay uu siiyo dadka walaalkaa. Runtii waxaan isleeyahay markaan u tagno iyaga dhex tagno ayaannu la xisaabtamaynaa, leannu dadkay laayeen waa dadkii annagu aanu ehelka iyo xigtada iyo qaraabada u ahayn.
Waa dadkaanu ku xisaabtamaynay gacanku dhiiglayaasha iyo dhibtaa dadka sameeyey oo labada beelooda. Markaannu u tagno ayaanu waxaannu odhan lahayn ku odhanaynaa nin kasta oo dila qof ehela oo muxuu ahaaye garabkiisiiya, marka hore wuxuu galay dembi weyn oo marka shirkiga laga reebo waa dembiga labaad. Shirkigaa ka horreeya, qatligu waa dembiga labaad. Kabaa'irta 10-ka ah oo Ilaahay inoo sheegay waa qaybta labaad. Marka labaad wuxuu dilay garabkiisii iyo ehelkiisii, wuxuu dilay oo uu muxuu ahaayey wuxuu sameeyey waxaan marnaba Ilaahay wuxuu yidhi adduunkanoo la waayo qof islaama ama muumina dilkiisa baa ka weyn dhibaatada. Marka intaa la eg annagu iyaga markaan.